Urur la magac baxay Gacan Libaax Educational Trust oo ay ku midoobeen ardaydii hore wax uga baratay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo hore loo odhan jiray dugsiga sare ee Gacan Libaax, ayaa dayactir ay ku sameeyeen ardaydaasi. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa Arbacada 12-ka Augosto 2020-ka lagu qabtay gudaha dugsiga, taas oo ay muddadii fasaxa lagu jiray dayactir weyn ku sameeyeen dhismaha iyo bilicda dugsiga ardaydii hore wax uga baran jirtay dugsigaasi. Haddaba waxaa munaasabadani kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiinta dugsiga, mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, xubno matalayay xisbiyada, ardaydii hore wax uga baratay dugsiga iyo ururka Gacan Libaax Educational Trust. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadashay Yaasmiin Cumar Hadraawi oo sharaxday hawsha ay ka qabteen dugsiga.
Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo mashruucan maanta aynu qabanay wejigiisii koowaad, waxa aanu sidii ururka daahfurkiisii aa la wada socoteenba, ururkani wuxuu ku bahoobay inuu iskuulkan wax u qabto, waana ardaydii wax ka wada dhigan jirtay sanadihii ilaa maalintii iskuulka la bilaabay ilaa maalintii dagaalku dhacay ardaydii jirtay ayaa kusoo bahowday. Waxaa mashruuca koowaad markaanu isla egnay ee maamulaha iyo wareysanay, waxa aanu isla qaadanay inaanu wixii muhiimada iskuulkan maanta ee uu u baahan yahay wejiga koowaad ka qabano. Waxay noqotay inaanu 24 kalaas aanu repairing ku samayno oo dhulkii oo jajaban sidaa ogeydeen ee ardaydiina sanadkii hore dhiganaysay ogeydeen in loo hagaajiyo ardayda oo repairing loogu sameeyo iskuulka gebi ahaantiiba, in rinjigii loo mariyo oo waxalla wixii ku qornaayee aad sanadkii hore gidaarada kaga tagteen aa arkaysaan maanta in laga nadiifiyey oo laga rinjiyey. Waxaanu samaynay barxaddan idin fadhidaan oo aa garanaysaan sidayno idiin ahayd markii hore. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay idankiisii waxaanu samaynay 1400 oo mitir square weeyaan intanaynu fadhinaa oo maanta marmarkii waddanka la dhigay.
Waxaa iyaguna ka mid ahaa dadkii ka hadlay xafladda furitaanka wejiga koowaad ee dayactirka ay ururka Gacan Libaax Educational Trust ka hirgeliyeen dugsiga sare ee Gacan Libaax.
Xafladdan waxay ahayd inuu nagala soo qayb galo xaqiiqatan wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale, laakiin waxaan ka xunnahay inay masiibadii Salaxley ka dhacday ee u baxeen oo aanay nagala soo qayb gelin. Aniga laftigaygu aan idinka tegayo.
Ururka loo yaqaano Gacan Libaax Education Trust ee waxbarashada ka shaqaynaya ee ardaydii hore ka midka ah, ardaydii hore iskuulka ka baxdaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa tala idhahdo qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay shukran, jasaakum Allahu khayran. Hawl weyn baa qabateen, abaalkiinana ma ilaawi doono.
Ilaahay ayay mahad oo dhan u ahaatay inoo oggolaaday inaynu barxaddan weyn ee quruxda badan aan iskugu imanno. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta wakhtigooga iyo juhdiga weyn ku siiyey ardayda. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dadaalka iyo juhdiga weyn iyo wakhtiga aad ku bixiseen iskuulkan Gacan Libaax.
Halkan uga mahadnaqayaa ardayda reer Gacan Libaax ee loodadkaygii iyo loodadkii naga horreeyey iyo kuwii naga dambeeyeyba ahayd ee isu xilqaantay inay dugsigan runtii wax u qabtaan oo gacanta halkan ka geystay, oo inamo badan iyo hablo badan oo qurba jooga oo runtii aad iyo aad arrintaasi ugu ololeeyey iyo intii halkan gudaha ka abuurtay initiative-ka lahaydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dugsigan ku jirta hadda Gacan Libaax waa dugsiga sare ee secondary schoolka. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin, ardayda ka midaan ahay. Dee iskaga dejiya haddaa liqi kari laadiin. Halkan nin waliba wuxuu ka sheegay dugsigan inuu ka baxay, laakiin anigu waxaan leeyahay inta halkaa fadhida midaan isku dugsi ahayn kuma jiro, waayo malaa waan ka dambeeyaan malaynaya. Markaan anigu secondary dhiganayey, waxyaabahaan jecelay inaan idiin sheego nicmooyinka maanta a haysataan ee aan laydiin tilmaamin baan idiin tilmaamayaa. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo ila daa ama iga yaryar had iyo jeer yidhaahaan basaarad baa jirta, basiirad baa jirta, waddanku waa caynkan. Maalinaynu ka wanaagsanay Somaliland ma jirto, maalinaynu ka fiicannahay ma jirto. Alxamdulilah dhaha.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Gacan Libaax Education Trust ee isu xilqaamay inay iskuulkii dib inoogu dhisaan. Waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayra. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka wanaagga u tilmaamaa waa kii sameeyey bay culimmadu yidhaahdaan.
Dugsigan ayaa ka mid ah tiro dugsiyo sare oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay dowladdu gacanta ku hayso, balse arrintan ayaa u ah dugsigan nasiib weyn iyo ka warhayn uu ururku ka warhayn doono baahiyaha dugsiga. Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.